Muuse waa la dhignay oo la dhignay, weli dacalku ina haystaa, wuxuu leeyahay shax bojiya. Muuse waa shax bojinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, naqdayn doonaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala, waatuu ku naqdayn lahaa. Waxaynu u joognaa halkan sidii la sheegay inaynu samayno ceremony ama xaflad xilka ay la kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidamada SSC Khaatumo, ciidamadii guushii taariikhi ahayd gaadhay, kuwaasoo uu hogaaminayey taliyahan barbarkayga taagan Generaal Siciid Axmed Maxamed Shoodhe, oo maanta xilka ku wareejinaya saaxiibkiis Generaal Saleebaan Barre Geesood. Waa laba ninood wada garanaysaan, idinka tirsanaa, idinka mid ahaa. Siciid iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo dhammaan ciidamada SSC Khaatumo waxaan uga mahadnaqayaa dadaalkii dheeraa, howlkarnimadii iyo nafti huriddii ay dalka ku difaaceen muddadii 8da bilood ee ugu horreysay, isla markaana suuro gelisay bacda fadli illaahi tacaala guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay 25kii Agost. Ilaahay awooddiisa ina makansiisay guushaas, fadli xaggiisa ka yimi bay ahayd. Ilaaha inoogu hiiliyey guusha ka sokow, guusha maanta halkan lagu fadhiyo ee qof kasta oo Soomaaliyeed uu mahadiyey ee soo dhoweeyey, inta halkan fadhida ee saraakiisha ah iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaanba xubnaha ka tirsan ciidanka difaaceenna baa sabab u ahaa. Ma ahayn guul ku timi kusoo boodo iyo lama filaan iyo howlyari midna kuma iman. Waa u soo halganteen, waa u soo dhimanteen, waa u soo dhaawacanteen, kadibna guul baad xaqiijiseen, dadkiina iyo dalkiina aada ku xorayseen. Guushaas taariikhiga ah ee aada sababteen ee aada ina gaadhsiiseen waxay sabab u noqotay ama ka dhalatay in qof kasta oo Soomaali ah iyo ajaanibba magaca aada huwan tihiin iyo degaankan ay siiyaan tixgelin cusub iyo qadarin aan hore loogu hayn. Halgankaa guusha aad ku soo afmeerteen ka horow meeshaynu joognay waa la garanayaa, waxaynu qabnay waa la garanayaa, wixii ina gaadhay ama laynagu hayay waa garanaynaa. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso, ugu mahadnaqo saaxiibkay, walaalkay Generaal Siciid Axmed Maxamed Shoodhe oo aad wada garanaysaan. Markaan xamanaya waxaan idhahdaa kudkudaha waa ka adkaysi badan yihi ninkaas. Cid sir dhab ah u ashtakoota oo tidhaahda ciidanka dibindaabiyuu ku hayaa amaanaa khaati bilaahi ka taagan, marag Ilaahay ma aragaan. Maantana isagaa gartay halkaa ay joogto inuu ku simo, iska wareejiyo duruufaha caafimaad la soo gudboonada awgeed. Waa lagu noqday oo waa loo tegey oo waa lala hadlay, ugu dambeyn waa ka aqbalay. Suu sheegay difaaca iyo horumarinta dalka wixii kaga aadanaa Kama uu tegin, waajibkaasina ka hadhi maayo. Waa sarkaal ciidanka ka tirsan, halgamaa ah, weliba jananadu markay guulaystaan talooyin waxbaa loo dhisaa dee. Marka waa u mahadnaqayaa guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo iyo bulshooyinkii ka qayb qaatay halgankan oo ay ugu horeeyaan shacabka walaalaha aynu nahay wada dhalanay ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Sidoo kale waa uga mahadnaqayaa xukuumadda dowladda Puntland dowrkii ay ku lahayd guusha aynu gaadhnay. Waynu ka wada warqabnaa in xukuumad, maamul iyo shacabba reer Puntland ay halganka bartanka kaga jireen, welina ay kaga jiraan. Saraakiishoodii baa inagula dhimatay, askartoodii baa inagula dhimatay, waa ku dhaawacmeen. Guul ay leeyihiin oo iyagu ay keeneen oo loo hibeyn karo reer Puntland shacab iyo xukuumadba iyo ciidan bay ahayd. Halgankii ku bilaabmay dhagax tuurka ee aynu ku guulaysanay ee cadowgii dalkeenna wixii la ogaa u geystay aynu kaga guulaysanay, halgankii weli waa halkiisii. Dalkii waa xoraynay, dadkii waa xorayseen, laakiin guushii iyo xorriyaddii iyo dalkii iyo masiirkii ma inoo hadal la'yahay? Ma inoo hadal la'yahay? Ninkii wixii la ogaa geystay ee wixii la ogaa aynu ku dhignay ee aynu xaraga dagaalanka iyo gobonnimo dirirka innagoo ka turjumayna aynu nihi halkaan yaan loo dhaafin maatadiisa iyo shacabkiisa iyo firxadka ciidankiisa aynu ka joogsanay, weli waa soo bu'ayaa, soo maaha? Dhowdhowdu maxaa la odhan jiray? Caduur dhowdhowdu weli uma dhaadhicin. Ninkaasi inuu jabay oo laga guulaystay weli cindigiisa may gelin, waase la yaqaanaa. Markaynu taariikhda dib u eegno, qof kasta oo jar iska xoori ilaa jarka intuu ka dhaco uu ku halligmo kama joogsado. Muuse guusheenna qayb buu ka lahaa. Qaybta uu ka lahaa waxay ahayd talaxumadii iyo isla bixii iyo go'aamadii guraacnaa ee uu dadkeenna islahaa ku dhibaatee baa isku rogay isaga. Hadduu talaxumadii iyo guracii lagu yiqiinay mar kale ku tallaabsado, waxaynu filaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu mar kale ku jabi doono, jab aanu dib uga soo kici doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Markay odayaashu shaxayaan, shaxda marka la ciyaarayo, ninka laga badiyo ee la yidhaahdo war kula ciyaari maayo, kula dhiga maayo iga tag, baa wuxuu odhan jiray markaa shax buji. Muuse waa la dhignay oo la dhignay, weli dacalku wayna haystaa, wuxuu leeyahay shax bujiya. Muuse waa shax bujinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana ku naaqdayn doonaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala, waatuu ku naaqdayn lahaa.